Mire Cabdiraage waa muwaadin Soomaaliyeed, waxaanuu qaatay go'aan geesinimo leh, isagoo ka dalbaday waddanka Jarmalku inuu ku celiyo waddankiisii Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Maanta oo ciida ayuu ka ambabaxay magaalada Frankfurt, iyadoo ay sii dhoweeyeen saaxiibo badan. Waa kan isagoo ka dareen celinaya waxyaabaha ku kalifay celiska.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo Mir Cabdiraaga baan joogaa Frankfurt airportka. Wadankayga waa u socdaa, wadankan waa ku dhibtooday. Dadka Soomaaliyeed muslimiinta waxaa ogeysiinaya inay wadankooda wax qabtaan, ay daryeelaan, wax kasta u sameeyaan, maadaama qurbo aan aragnay waxay tahay waxay gudo 3 sana baraa jooga, waxaan ku hayaana male. Waxaa doorbiday inaan wadankayga la midoobo, nololgeela aan la qaybsado Soomaaliya.
Mire, waxaad go'aansatay inaad waddankaaga ku noqotid maanta oo aad Muqdisho ka degtid. Sharci ma ku siiyeen? Wax sharciya waddanka Jarmalka ma ku siiyeen muddadaad joogtay?
Maya, maya, maya. Waxay siiyeen 3 sana baraa jooga, waxay siiyeen male.
Maanta waxaad iimaansatay inaad waddankaagii ku noqotid oo aad ka shaqaysatid oo ciiddaadii calankaaga wax u qabatid.
Saas waay.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay, mudane Mire.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan joognaa Frankfurt Airport. Waxaan macasalaameyn horta, waxaan leeyahay dhammaan meel walba ummadda islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed iid wanaagsan baan leeyahay. Waa maalin iida. Waxaan Frankfurt Airport baan joognaa. Waxaan macasalaameynaa nin culus oo aada loogu culus oo waddankii ku noqonaya, Mira Cabdiraagaa la yidhaha, waa ka dhinacayga taagan, oo door biday inuu waddankiisii intuu halkan joogi lahaa go'aan gaaray inuu waddankiisii dib ugu noqdo, ka qayb galo dib u dhiskiisa, horumarkiisa iyo nabaddiisa iyo dib u soo celintiisaba. Marka anna aad baanu annaguna u hambalyaynaynaa, waanu badannahay. Waxa weeye waan macasalaameynaa, isagaasaanu sii sagootiyeynaa. Soomaali dhanna waxaan leeyahay nin waliba waddankiisa wax u dhaama ma lehe, nin walba waddankaaga wax kuu dhaama ma lehe.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, mudane Cali Cabdi Bacalwaan, fanaankii weynaa ee dadka Soomaaliyeed ay wada yaqaaneen.